Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadeedahantima dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay wakhtigan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkan caawa. Qodobada warka ugu door koron: shaqaalaha madbacadda qaranka oo ka mudaharaaday mushahar la'aan soo food saartay. Haweenka xaafadda Qunyardega ayaa deeq raashine gaadhsiiyey ciidanka qaranka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka Tukaraqa. Dibadbaxyo ka dhacay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Intaasi waa qodobada warka ugu door karan. Iminka haatana isagii oo fidsan. Shaqaalaha madbacadda qaranka oo ka mudaharaaday mushahar la'aan soo food saartay. Shaqaale weynaha madbacadda qaranka Somaliland ayaa mudaharaad cabashaha ka dhex sameeyey xarunta madbacaddu ku leedahay magaalada Hargeysa. Shaqaalahan ayaa ka cabanayay mushahar la'aan muddo ku dhow 4 bilood, waxaanay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu yimaado xarunta madbacadda si uu u ogaado xaaladda jirta.
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi oo aan leeyahay, dee sidaa kumaana moodayn dad annagu waxaanu haynaa lacagtii oo qeydhin, halka baanku ka haya lacagtii oo bisin, waanu dhimanay, bishii afraad baa noo socotaa. Annagu waxaanu doonaynaa, adiga waxaanu kaa doonaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan madbacadda u timaadid oo aad dadkan aad xilalka u soo idmatay aad ka wareysatid bal xaaladan iyo sida ku dhacday. Nalama qancin, 4-taa bilood cidinama odhan saasay wax u dhaceen. Macal shaqaalaha iyagu farriin baanu u dirnay maareeyaha madbacadda, waanu ku nidhi kaalayna qanci sida wax u dhaceen, kaalay wax noo sheeg. Noomu iman, waxba nalama wadaagin. Madaxdayadina waa yahay sidaas, si caqligala maaha, namana oga. Macal maalin qurana ma odhan suga, iska daya wax kale. Dadku ubad bay ka yimaadeen, haddii aan keeda leeyahay waxbarashay qaybi ku jirtaa, xaaladdu maaha xaaladan uu moodayo maareeyaha meesha haystaa. Marka waxaan si qoto dheer aan ula hadlayaa madaxweynaha oo ah madaxii ugu sarreeyey Somaliland oo madaxdii meesha aan leeyahay noo soo gurmo oo noo kaalay.
Haddaan ahay shaqaalaha, dhammaan shaqaalaha madbacadda qaranka, waxaanu ka cabanaynaa mushahar 4 bilooda oo bishiina ay tahay bishii afraad aanu ku jirno. Xaqa ciid baa soo gashay, Ramadaan baa lagu jiraa, dadku shaqaalo weeyi, habeenay maalin bay taagan yihiin, waa daacad. 4-taa bilood walaa loo dhabar adeegayey, waan loo taagnaa. Waxaan u baahannahay in si dhaqsa ah nala soo gaadho.
Ku soo qornay meel walba waa lagu soo daabacay, waxbaba kama aragnaba, waxba nalooma oga. Waxaana leeyahay bare idii marsaa, saa dambe idii marsaa, saakuunba idii marsaa. 4 bilood baa bilaa lacagna laga dhigay. Markaasaa nala jiitay, nala jiitay. Waxaa yidhaha miisaaniyaddeeda kaga maqantay. Miisaaniyaddii waa la fasaxay, 2 bilood baa naloo keenay. Bir Rabadaan baa lagu jiraa, iidaa la gelaya, inteedii baan bilaa lacagnay. Cid annaga noo maqan iyo wax noo joogtaana ma jirto. Nimanka meesha uu maamulka u dhiibtana annaguma madaxa nagaga taagayin oo leeyahay shaqeeya, subaxa laguma ooyi karo, 12-kaad rawaxaysaa, shaqada maxaad u qaban weyday, ka kale maxaad u qaban weyday, cadaadisumay nagu hayaan.
Madaxweynaha qaranka waxaanu ka codsanaynaa haddii uu hay'adaha qaranka uu madaxweynaha Somaliland ka yahay inuu hay'adihiisa hoos u eego.
Haweenka xaafadda Qunyardega ayaa deeq raashine gaadhsiiyey ciidanka qaranka.
Xaafadda Xera Awr Yuusuf Meegaag Quyardega deeq ka kooban, hadduu Ilaahay ku roon yahay, caano, buskud, timir iyo kalluun, sharaab iyo biyo iyo galley. Waxaanu ku wareejinay militariga qaranka ee Somaliland iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka qaranka alaab aan ugu talagalay ciidanka qaranka inaanu ku taakuleyno oo dhan 7 item, halkaasoo aanu nahay shicibkii deganaa xaafadda Xero Awr, gaar ahaan xaafadda Yuusuf Meegaagi ee Qunyardega ee Geerash Gacan. Markaa waxaanu ugu talagalay ciidanka furinta joogana in alaabtaa la gaadhsiiyo iyo biyaha kaydkaan isku dhanay. Marka insha Allahu waxaanu jecelnahay iyaguna inay naga guddoomayaan oo ay gaadhsiiyaan halkii aanu ugu talagalay waanu jecelnahay, waana u mahad celinaynaa ciidanka qarankana, waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay jiroo jooga, garabkiinaanu nahay, dhinaciinaanu nahay, berri maanta saa dambe insha Allah mar kasta oo ay timaado baahiyi waxaanu nahay kuwaad difaacayseen ee ilaalinayseen, garabkiinaanu taagannahay, waana idiin maqannahay.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxay ka hadleen dagaalka Tukaraq, waxaanay dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland ugu baaqeen inay dagaalka si shuruud la'aana u joojiyaan. Warmurtiyeedkan golaha ammaanku soo saaray ayaa waxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin dagaalkaas, waxaanay Somaliland iyo Puntland ugu baaqeen inay fuliyaan ballanqaadyadii ay la galeen beesha caalamka.
Golaha ammaanka ayaa waxa uu yidhi: Golaha ammaanku waxa uu ka walaac ka qabaa dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sool ee golaha si aan dibidhac ahayn ballanqaadkii ay galeen bulshada caalamka ee ahayd sida ugu dhaqsaha badan u joojiyaan hadallada iyo ficilada xaaladda korosii qaadi kara. Waxaana sidoo oo kale ugu baaqeen dhinacyada inay dib ugala baxaan ciidamadooda oo aanay galaan wadahadallo. Golaha ammaanku waxauu sidoo kale walaaca ka qabaa in uu dagaalka sii xumeeyo xaaladda bini'aadannimo, waxaanu ugu baaqay dhinacyada in ay ogolaadaan in ay fuliyaan si buuxda oo nabadda islamarkaana iyadoo wax caqabad ah aan la hordhigin. Golaha ammaanku waxa uu ka digay in la carqaladeeyo waxay ugu yeedheen midnimada burburtay ee Soomaaliya. Sidoo kale golaha ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo sidii loogu hortegi lahaa in xasaradaha iyo khilaafyada gobol ku yeeshaan saameyn xasilooni darro iyadoo aanay ku fidin Soomaaliya. Baahida loo qabo dhammaan daneeyayaasha ay ka midka yihiin beesha caalamku in ay sidii wax dhisaya uga soo shaqeeyaan in ay taageero la siiyo nidaamka federaalka iyo hay-adaha, islamarkaana la ixtiraamo nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Dhinaca kale, qoraalka golaha ammaanku soo saaray oo uu akhriyey guddoomiyaha haatan ah safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay dalka Ruushka ayaa waxa uu soo dhoweeyey qorshaha lagu doonayo in ammaanka Soomaaliya lagu wareejiyey ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM. Waxaa sidoo oo kale soo dhoweeyeen shirka ka dhici doona 25-ka bisha Juun magaalada Brussels ee dalka Belgium, shirkaas oo lagu yeedhay Madasha Iskaashiga Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo ka hadashay hanaanka mushahar bixinta. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay waxyaabaha ay u qabsoomay wasaaradda maaliyadda bishii lasoo dhaafay ee Mey. Wasiirku ayaa ka warbixiyey kulamo uu magaalada Nairobi kula yeeshay hay-ado caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha maaliyadda iyo dowladaha qaar ee dhanka dhaqaalaha ka taageera dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay in maanta ay mushahar siinayaan 5000 oo askari oo ka mid a ciidanka dowladda, kuwaasuu sheegay wasiirku in la marsiiyey hanaanka dowladda mushaharka ku bixinayso. Waxaanuu tilmaamay in ay askartaasi dhammaantood la sameeyo akoono bil walba lacagta lagu shubo oo aysan dhicin doonin inaan taliyayaashood loo soo mariyo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in safaaradaha dibadda ee ay dirayaan dhaqaalaha ay ku shaqeeyaan. Waxaanu xusay wasiirku in safiirada ay kula xisaabtami doonaan dhaqaalaha dhankooda ka soo gala dalalka ay joogaan, laguna doonayo in dowladda la wadaagaan. Wasiirka ayaa sheegay in ay meel wanaagsan marayso soo saarista lacagaha shilinka Soomaaliga ah, wasaaradduna ay dadaaladii ugu dambeeyey. Dibadbaxyo ka dhacay gobolka Tigraay ee dalka Itoobiya. Dadka ku nool gobolka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa dhigay dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan go'aankii dowladoodu ay ku aadanaa in la dhaqangeliyo heshiiska nabadda lagu soo afjarayo dagaalkii xuduudaha ee u kala dhexeeyey Eritrea iyo Itoobiya. Ku dhowaad 6000 oo dad ah oo ku nool xuduudaha labada dal ayaa ka qayb galay dibadbaxayaashaasi. Waxa aanay dadkani sheegeen in dadkoodu la kala qaybinayo haddii qaar ka mid ahna dhulkoodii lagu wareejiyo Eritrea. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulka ay guddiga xuduudaha ee ku wareejiyeen dowladda Eritrea. Kumanaan kun oo qof oo ku dhintay dagaalkii muddadii 2da sano ahayd ka socday xuduudda labada dal. Dagaalkan ayaa lasoo afjaray 18 sano ka hor. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay shaacisay inay dhaqan gelinayso warbixinta ay soo saareen guddida Qaramada Midoobay. Intaasi waxaynu ugu eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay habeenkan caawa. Warka waxaa idiin akhriyeyey anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiya. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, dhammaantiin iyo dhammaantayba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.